Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba deegaanka Bancawl ee gobolka Togdheer ka waday mashruuc ballaaran oo horumarneed, kaasi oo ahaa biyo xidheenno iyo moosas wax badan ka taray nabaadguud soo food saaray deegaankaasi. Biyo xidheennadan ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ka samaysay deegaanka Bancawl ayaa ah mashruuc midho dhalay, kaasoo faa'iido badan laga dhaxlay biyo xidheennadaasi. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegay deegaanka Bancawl ay wasaaradda deegaanku ka hirgelisay mashruucaasi horumarneed. Waxaana maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, uu dadka deegaanka Bancawl ugu baaqay inay ilaaliyaan biyoqabatinadaasi iyo weliba moosaskaasi ay wasaaradda deegaanku ay ka hirgelisay deegaanka Bancawl.
Waxaanu joognaa bankii Bancawl oo ay horeba wasaaradda deegaanku gacanta ugu hayso, dhowr jeer la seeray. Waxaanu joognaa dhinaciisa bari, tuulada la yidhaahdo Waabaha. Wasaaradda deegaanku waxay ka fulisay tuulooyinka kala ah Dindiinta iyo Booraamo iyo Balliga Diiriye Guuleed iyo Waabo, afartaa magaalo iyo Warta Shixshaxaaq, shantaa tuulo waxay ka fulisay barnaamij ah biyo joojin iyo biyo leexin, in biyaha qulqulaya ee waddooyinka maraya laga duwo oo loo duwo dhulka daaqeenka ah. Biyahaasoo runtii dhibaato ku hayey gaadiidka waddooyinka maraya iyo waddooyinka laftoodaba, dhulka daaqeenkaana ka bayri jiray oo waddooyinka u raaci jiray. Waa arkaysaan iminka biyihii waddooyinka raaci jiray waa kuwa fadhiya ee dhinaceenna ka muuqanaya. Markaa runtii waxaanu halkan ku doorannay maantaanu tuuladan Waabaha u nimi waxa weeye roob baa helay xalayto, weliba roob laxaadle baa helay. Biyihii qulquli jiray waddooyinka raaci jirayna waa kuwa iminka fadhiya. Markay qulquleen ee aanu waddadii ka xidhnay ee ka joojinnay ee aanu dhulkii miyiga ahaa u dunay, markay baaqi intii badnayd socotay, baaqigoodiina waa kuwa fadhiya. Dadkii iyo xooluhuba way ka faa'iidaysanayeen, way ka cabbayaan, dhulkana waxbay u taraysaa. Waa dhul, waa biyo dee la qabtay oo dhulkii fadhiya. Waa adiga arkaya mooska ku soo xidhnaa ee dhabarkayga waa kaa ka muuqda, mooskii aanu u dhignay ku xidhnay oo waddada kaga dunay. Waddadiina waatana way qallalan tahay oo biyo ma marin. Xaggan aanu u jabinay biyihii waddada marayey, dabeedna waa kuwa halkan fadhiistay. Runtii Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud, isuduwaha heer gobol ee gobolka Togdheer iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey in ay hawshani qabsoonto oo dhulkan daaqeenka ah ee Bancawl biyahana loo qabto, waddooyinkana laga duwo. Xaasilkii ka soo baxayna aynu maanta dul taagannahay oo aynu aragno. Waxaa kaloo halkan ku yaalla mashruuc kan ka horreeyey oo ah soil and water conservation laga sameeyey, biyo qabatino iyo soil bandiskii halkan laga sameeyey oo halkan ku yaalla, oo isagana roobkii helay oo biyihii fadhiya, anaynu tegi doonno, soo arki doonno, sawirro ka soo qaadi doonno. Labadaasiba waxay noqdeen laba shay oo runtii faa'iido u leh deegaanka iyo daaqa iyo banka Bancawlba, oo biyihii qulqulayay loogu qabanayo, loogu joojiyey. Dhammaan tuulooyinkii aanu ka soo shaqaynay roobku si fiican buu helay dhammaantoodna. Sidaa ay maanta biyihii u fadhiyaan u baydheen ee waddooyinkii uga baydheen ayuu waxtarkoodu noqdo. Mid walba halkii loo asteeyey iyo halkii lagu qiyaasay iyo halkii loo sameeyey ayay biyihii mareen. Markaa runtii waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha ku nool deegaankan Bancawl inay ilaashadaan waxqabadkan ballaadhan ee biyaha lagaga duwaya waddooyinkay qulqulayeen ee marayeen, kuwaasoon dhulka iyo dadka iyo dalka toona faa'iido u lahayn. Maantana aynu aragno markii laga duway faa'iidadooda aynu aragno. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Bancawl, gaar ahaan tuulooyinka aanu ka shaqaynay, in ay ilaaliyaan moosaska aanu samaynay ee biyaha qabanaya ee biyaha waddada ka duwaya, inay ka ilaaliyaan in dadku ay waxyeelaan, in baabuurtu waxyeesho, in dhibaato loo geysto, waayo dhulkii bay wax u tarayaan.
Waa aragtaan maantaba sida ay wax ugu tareen iyo dhulka biyuhu ku faafeen iyo dhulkii daaqeenka ee biyuhu ka qalaalaa ee biyuhu ka beydhi jireen in biyihii tageen.
Kan waa tuuladii Waabaa ayaanu joognaa maanta oo ku taalla Bancawl, waayo taasoo waxaasoo biyaa maanta way jiifaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahi raxmaadkiisa oo noogu keenay. Halkan aanu taaganayna waxa weeye meeshii ay wasaaradda deegaanka ay ka qabatay biyo jebinta iyo biyo xidhkaba ay ka samaysay. Biyaha jiifa imika waa biyooyinka waddooyinka raaci jiray ee nabaadguurka ku sameeyey waddanka ku dhuftay nabaadguurka. Waddooyinkaasi raaci jireen noo muuqda imika dee biyahaanu ka xidhnay ayay raaci jireen oo nabaadguur bay waddanka ku hayeen, dhibaato badan bay ku hayeen. Insha Allahu tacala wataa ay wasaaraddu nooga qabatay waxa moosaskii arkaysaan soo biyaha u jiifaan dhulka ee u socdeen ee dhulka ay u wada mareen. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaraddii wax ka qabatay biyo xidhka iyo noo keentay iyo mooskaasaska biyuhu ay dee magarasa ay joojiseen. Maanta biyuusaa u jiifaan nimcadaas ay quruxdaas. Awal horena waddadaasay qaadi jireen nabaadguur waddankaas u qalalaa, wax alla wuxuu beydhi jiro biyaha may jirin. Maanta wataasoo dee wasaaraddiina way nala joogtaa, ay noo soo eegtay, aanu saxaafadda ka duubayno waddankiiba dee isaa nimcada u taallo. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka ee wax ka qabatay maanta deegaankiisa wax uga qabatay.
Waxaanu nimi halkii wasaaradda deegaanka ee reer miyigu ay si fiican wax uga qabatay ee biyo xidhka biyuhuusoo waddada raaci jiray ee meelaha aan dee dhulka ka beeri jiray biyaha u dubeen ka jabisay ee iminka saa u fadhiya biyuhu. Haddii la beedankii wax badan bay u tarto, dee dhul badanaan biyuhu mari jirin, nabaad bilaa nabaad ahaaba iminka biyihii tageen. Haddii la beedankii waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka deegaanka iyo haddii la beedanka isduwaa iyo haddii la beedanka maamulka, inta waan u mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.